Wadahadaladii u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan ee ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa kusoo dhammaaday ismariwaa, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobo masiiri ah. Islaamabad ayaa martigelisay kulan heer sare ah oo si weyn isha loogu hayay, xilli ay 6 toddobaad socdeen dagaalkii u dhexeeyay Mareykanka, Israel iyo Iiraan. Ujeedadu waxay ahayd in la xoojiyo xabad joojinta ku-meel gaarka ah, hase yeeshee dadaaladaasi way fashilmeen. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa shir jaraa'id ku sheegay in Iiraan ay diiday shuruudihii Mareykanka.
The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So
Qodobada ugu waaweyn ee muranka dhaliyay waxay ahaayeen laba arrimood oo xasaasi ah: furista marinbiyoodka Hormus iyo mustaqbalka barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Iiraan waxay si cad u diiday in si degdeg ah loo furo marinbiyoodka Hormus, iyadoo ku xirtay arrintaasi heshiis dhammaystiran oo kama dambays ah. Sidoo kale waxay diiday inay ka tanaasusho kaydkeeda nukliyeerka. Go'aankan adag ee Iiraan waxaa saldhig u ah kalsooni darro qoto dheer oo ay ka qabto Mareykanka, gaar ahaan jebintii heshiiskii hore ee nukliyeerka iyo dagaaladii dhacay xilli wadahadallo ay socdeen. Dhinaca Mareykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhayo. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay, ra'yul caamkana wuxuu muujinayaa diidmo dagaalka ah. Sidoo kale doorashooyinka Koongareeska ee soo socda ayaa sii adkeynaya xaaladda siyaasadeed ee Aqalka Cad. Waxaa muuqata in Mareykanka uu wajahayo go'doon diblomaasiyadeed, iyadoo xulafadiisii hore aysan diyaar u ahayn inay taageero militari ka geystaan furista marinbiyoodka Hormus. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Shiinaha uu si dadban u taageerayo Iiraan, isagoo usoo aruurinaya hub difaac oo casri ah, arrin wax ka bedeli karta miisaanka awoodda ee gobolka. Xaaladdu waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa. Mareykanka wuxuu raadinayaa guul siyaasadeed oo degdeg ah, halka Iiraan ay ku adkeysanayso damaanad buuxda oo mustaqbalka ah. Suuragal ma tahay in dib loogu laabto miiska wadahadalka, mise xiisaddu waxay usii gudbi doontaa marxalad ka khatar badan midii hore?